Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa amray in la xiro xuduudda Kenya, gaar ahaan gobolka Gedo, xilli xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ay meel xun marayso. Ila wareedyo ay heshay Warqaha TV ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya oo dhowaan ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo ay sidoo kale doonayso in ay la wareegto ammaanka xuduudda si loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah iyo xadgudubyada Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si gooni ah u amray in ciidamada militariga Soomaaliya ay saldhigtaan xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Madaxweynuhu waxa uu ka caraysan yahay tallaabadii Kenya ku weerartay shacabka kuna dishay qaarkood, kuwo kalena ku qafaalatay. Sidaas ayaana ciidamada loo geeyey xuduudda, ayuu inoo sheegay sarkaal ku dhow Villa Soomaaliya. Xiisadda labada dal ayaa meeshii ugu xoogganayd gaartay, Kenya ayaana ku hanjabtay in ay dagaal ku qaadayso militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa warka Kenya ayaana ciidamo badan geysay deegaanada xuduudda, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo kale ay dhacaan haddii Kenyaanku dhibaato kale u geystaan shacabka gobolka ku nool. Madaxweyne Farmaajo oo muddadii uu xilka hayay aanan il gaara ku fiirin dhibaatada Kenyaanku ka wado gobolka Gedo ayaa hadda isku dayaya inuu shacabkiisa difaaco. Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn isugu dhacsan, Kenya ayaana ka faa'iidaysanaysa siyaasad xumida Soomaalida iyada oo la safan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa si ay ugala dagaalanto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Iminkana Nairobi. Abaabulo siyaasadeed iyo shirar aan kala joogsi lahayn ayaa Nairobi uga socda siyaasiyiinta ugu tunka roon Soomaaliya oo ay weheliyaan maamul goboleedyada dalka. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku shirsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiinta Nairobi ku sugan waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno kale. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa leh shirar gaargaar ah, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dhinacyadan oo is arkay ay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka. Siyaasiyiintan ayaa isla gartay in ay dejiyaan qorshe midaysan si ay Villa Soomaaliya uga hor istaagaan inuu ku soo laabto madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda ma jirto natiijo rasmi ah oo soo baxday, balse waxaa jira is-afgarad laga gaaray sidii loo wajihi lahaa qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashada dalka iyo inuu soo laabto, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kulamadan. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ku sugan oo aanu la hadalnay ayaa sheegaya in siyaasiyiintan ay marka hore xalinayaan khilaafaadka dhexdooda ah si ay aragti midaysan uga qaataan wax kasta oo keeni kara in doorashada qof uu ku shubto ama ay dhacdo doorasho aan xalaal ahayn. Taas kadib waxaa xiga in musharaxiinta ay gaaraan heshiis midka ugu rajada dhow kadib wareegga koowaad ee doorashada in lagu taageero codadka haddii weli madaxweyne Farmaajo uu taagan yahay oo aanu ku harin wareeggaas, taas oo ay u badan tahay inaysan dhici doonin. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lasoo sheegayaa in uu ku biirayo xubnaha ku sugan magaalada Nairobi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku biiri doono wadahadalada ka socda Nairobi, taas oo muujinaysa inuu ku garab noqday ololaha ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Dhowaan dalka Imaaraadka waxaa kasoo laabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loo arko inuu yahay dalaalka Imaaraadka ee arrimaha doorashada iyo musharaxiinta ay ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Si kastaba, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda maraysa marxalad aad u adag, waxaana la filayaa in doorashada soo socota ay ku dagaalamaan dalalka Qatar iyo Imaaraadka oo kala taageeraya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Haddaba wararka kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaan ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ku guuleystay in uu ku qanciyo madaxweyne Farmaajo in uu u madax banneeyo soo magacaabidda golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horay u aqbalay in uu soo celiyo inta badan golihii wasiirada ee Kheyre, hase ahaatee waxa uu muran ka taagnaa xubnaha uu soo xulanayo ra-iisul wasaaraha cusub, taas oo ay diideen Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa isku dayey in uu xaliyo Arrintan, laakiin kulan ay yeesheen ayaa guuldarro ku dhammaaday. Ilwareedyo aan helnay ayaa sheegaya in qorshaha uu ahaa in toddobaadkan la magacaabo golaha wasiirada cusub, laakiin haatan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay qasab ku tahay in ay heshiis cusub ka gaaraan arrintan. Si kastaba, ra-iisul wasaare Roble ayaa laga sugayaa inuu si deg deg ah kusoo magacaabo golihiisa wasiirada ka hor inta aan wakhtiga doorashada la aadin. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, wararkii Soomaaliya ayaa daawanaysaane. Iminkana kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya, islamarkaana ah xulufada ugu awooda badan Alqaacidada Afrika, ayaa helay malaayiin doolar oo canshuur ah. Warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay ayaa lagu sheegay in lacagta ugu badan lasoo mariyo bangiyada maxalliga ah ee gudaha dalka. Waxa ay sidoo kale maalgeliyaan guryaha dadweynaha iyo ganacsiyada. Warbixinta Qaramada Midoobey oo aanay weli la daabicin ayaa waxaa helay wargeyska New York Times ee Mareykanka ka soo baxa, waxaana lagu sharaxay awoodda kooxda Shabaab, gaar ahaan weerarada ismidaaminta ah. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhallinyarada ka hor istaagsan yihiin horumar badan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, inkastoo ay macaamiil lacageed oo lala yeesho Al-Shabaab uu mamnuuc ka yahay cunqabataynta golaha ammaanka. Haddana warbixinta ayaa lagu sheegay in kooxdu ay heshay dariiqyo ay ku ballaarin karto macaamiil ganacsi oo lacageed oo ay samayso. Warbixinta ayaa sheegaysa in kooxda Al-Shabaab ay adeegsato bangiyada iyo adeegyada moobeelada ee sida elektroniga ah lacagaha laisugu wareejiyo. Shabaab ayaa awood u leh in ay xawilaad lacageed sameeyaan, sidoo kalena ay maalgashtaan, dhaqaalena ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya ganacsiyada. Guddi khubaro ah oo ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dusha kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintaas oo aanay weli bulshada markaasi loo soo bandhigin. New York Times oo heshay nuqul hordhaca ayaa sheegaysa in adduunku uu ka walaacsan yahay awoodda kooxdaas. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gudaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika ka geysatay weeraro khasaaro xooggan geystay, waxaana Shabaab ay haysataa wax ka badan 4000 oo dagaalyahano ah oo awoodeeda ku fidisay gudaha Soomaaliya si dhaqaalo ay uga aruuriyaan ee dadka degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida warbixinta lagu sheegay. Meelaha ugu badan ee lacagahaas ay ka helaan ayaa lagu sheegay gaadiidka badeecadaha qaada, lacagaha sekada iyo sadaqada oo ah kuwo bilo ah iyo sanadla ah. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay sidoo kale gudaha u galeen dekada Muqdisho, iyagoo halkaas ka qaada canshuur. Qaramada Midoobey ayaa diiwaan gelisay in ganacsatada wax kala dega dekada Muqdisho lacago badan ay bixiyaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ganacsatadu ay ka cabsanayaan in la dilo haddii amarada kooxda Al-Shabaab ay qaadan waayaan. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu soo bandhigay cadeymo muujinaya in howlwadeennada Shabaabka ah ee lacagahaas qaada ay ku kaydsadaan lacagta kuna wareejiyaan akoonada bangiyada gaarka ah sida Salaam Bangi. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriir lala sameeyey bangigaas uu ku beeniyey in akoonadeeda ay u fasaxan yihiin shakhsiyaad ay hay-adaha adduunka ka mamnuuceen in dhaqaalahaan lala macaamilo. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qiray awoodda ay Al-Shabaab u leedahay inay ka faa'iidaysato nidaamka bangiyada, wuxuuna ku tilmaamay maalgeliyayaasha kooxda kuwo aada u khiyaano badan. Warbixinta ayaa timid dhowr bilood uun ka hor xilliga la qabanayo doorashooyinka muhiimka ah ee Soomaaliya, xilli Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo ka mid a Geeska Afrika ay la dagaalamayso cudurka faafa ee COVID-19. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay khatar weyn ku hayso Soomaaliya iyo gobolka, inkastoo ay kooxdan lumisay dhulkii ugu badnaa 5tii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, ciidamada Turkiga ee jooga Qatar waa qayb ka mid ah xasilooni darrada gobolka Khaliijka. Waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta, oo intaasi ku daray in ay uga sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka. Imaaraadka Carabta iyo xulafo Carbeed oo ay qayb ka yihiin ayaa go'doomin geliyey Qatar bartamihii 2017-kii, waxa ayna dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga militari ee Turkiga uu ku leeyahay dalkeeda. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale kala taageera dhinacyada isku haya dagaalka Liibiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad deg deg ah, ayuu yidhi Anwar Qarqaash oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Imaaraadka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Mareykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayey in uu xaliyo muranka Qatar iyo xulafada Carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan, hase yeeshee weli kuma uusan guulaysan.